Waxaan xusuustaa 90-adii baan khudbad jimcaad sidan oo kale ayaa interfacekan ka hadlay. 90-adii bay ahayd, waayo Maraykanka ku dhex faafsantay. Kolkaasaa markaan khudbaddii ka baxay baa arday Imaaraatiya i yimid, weliba nin mutadayin uu ahaa, nin mutadayin uu ahaa. Wuu ii yimid, wuxuu yidhi: "Sheekh Maxamed, waxaanaad ka hadlayso anayba igu dhacday, waaba cajiib," buu yidhi. Maxaa kugu dhacaan ku yidhi. Wuxuu yidhi kulliyad ama college aan dhigto ayaa waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa in peace, nabadgelyada adduunyada ayaa loo tukanayaa. See u dhacday baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaa laiskugu kaa keenay Muslim iyo Yuhuudi iyo Kristaan iyo Buuro iyo dejin oo dhan. Marka waxaa loo dabaal degayaa ama loo ducaynayaa, dee wax iyagu ku odhanaya Ilaah baynu rumaysan. Xaggeenu Ilaah ka wada rumaysanay? Xaggeenu Ilaah? Ma mushrik iyo mu'min baa Ilaah wada rumaysan? Ma muwaxid iyo mushrik baa Ilaah wada rumaysan? Nimankan waa mushrikiin, risaaladii Nabi Maxamedna ma rumaysna sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa aawadeed ayaa wuxuu yidhi muslimkii waxa la yidhi aduu ama Qur'aan akhri ama adin baa la yidhi. Hadda aadaanku waa maxay? Waa shacaar tawxiid, soo maaha? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Kii nasraanigaana waxa la yidhi adna Ciise u tuko, walciyaadu billaah. Kii yuhuudigana adna waxaa igu tuko, hinduuskii waxaa igu tuko, buuriskii. Bal waxa meeshan jacburkee la iskugu keenay, bal intku eega. Alxamdulilah, inankaa dhalinyartii waan fahansiiyey. Waxaan rajaynayaa in dad badan intaan Maraykan joogay oon arrimahan aad uga hadli jiray Ilaahay subxana wa tacaala ku anfacay oo shirkiyaad iyo kufriyaad Ilaahay uu kaga badbaadiyey. Culimo badan oo galbeedka joogtaa, jazaahum Allah khayr, aad iyo aad ayay uga hadlaan.